Halkan iminkaanu joogno waxaa la yidhaha Parliament Fields. Waxay ka mid tahay goobaha ugu caansan ee dadka dalxiiska ay yimaadaan ee waddankan Iceland. Cali oo ah nin muslina oo Iceland u dhashay ayaa maanta nala soconaya, isagaa iiga warramaya goobahaynu soo marayno. Xaaji Cali, asalaamu calaykum. What's the significance of this place?
This place has both a natural significance and cultural one. This is actually, we are on the meeting of two tectonical plates, the American tectonical plate and the Euro-Asian.
Wuxuu sheegay in laba muhiimadood ay meeshani leedahay. Mid waa dhinaca dhaqanka. Waxaa ku kulma buu yidhi halahan dhulka isku haya juqraafi ahaan, oo iminka halkan aanu joognaa waa Asia, halkaa marka loo gudbana America ay noqonaysaa.
This, the Viking times in 800 something, as a parliament for the whole country. And the main reasons for that is that it was easily accessible from all its part of the country. People would come here on horses from
Okay, that's why it's called Parliament Fields. When was that? 800 years ago?
This is more than 1,000 years ago when this started as a parliament field, and they kept it as such for hundreds of years.
Muhiimadda kale dhinaca taariikhda ee goobtan ay leedahay ee magacana ay kula baxday waxa weeye buu yidhi muddo 1000 sannadood laga joogo ayaa halkan loo isticmaali jiray oo ay fadhiisan u ahayd baarlamaanka waddanka, maadaama dhinac walba waddanka laga soo gaari karayay. So you could say this is in the middle of Iceland, is it?
Not at all in the middle of Iceland, it's in the southwest corner. But still it is the most easy accessible, it is most easy to get here from, for example, east, which is quite remote. There's mountain roads that you can pass.
Right. And wuxuu yidhi waa dhinaca koonfurta galbeed ee ma aha bartanka waddanka, laakiin waa halka ay ugu sahlan tahay buu yidhi layska soo wada gaari karayay. So Xaaji Cali, we will walk off.
One of the reasons for this is a good parliament place is in the old days, the lawman would stand there on the top. And the people would be down here, huh?
Cali wuxuu ii sheegay in sababta markii hore loogu doortay 1000 sannadood ka hor weeyaane in halkan ay baarlamaanka noqoto ay ahayd xubnaha baarlamaanku buurtaa dusheeday soo taagi jireen buu yidhi, dadka shacabkiina xaggan hoose istaagi jireen.
And the lawman, he needed to have two qualities. He needed to have a very strong voice and a very Yes, you would have done it.
Like me?
And a good memory.
Waxaa looga baahnaa buu yidhi laba arrin inuu yeesho qofka baarlamaanka ka mid noqonayaa: inuu cod weyn yeesho buu yidhi. Deedna waxaan ku yidhi sidaydoo kale, wuxuu yidhi waad iska mari lahayd. Iyo inuu xusuus wanaagsan yeesho, good memory.
Yes, because the Because they couldn't read or write.
What was the need for the good memory?
The Vikings, they didn't read or write. They had no literal knowledge.
Okay. Dadkii Vikingska la odhan jiray wakhtigaa dhulkan joogay, wuxuu sheegay in aanay waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, oo sababta ay ahayd ta markaa loogu baahnaa in qofka baarlamaanka ka mid noqonaya xusuustiisu ay aad u fiicnaato.
First day of the parliament, the lawman would stand there and he would say out all the laws, every law, and it was like in rhymes. Because if he forgot to say one law, then that wouldn't apply. You see? So if somebody was brought for let's say breaking an entrance, he was brought here for sentence, and the lawman forgot to talk about the sentence of breaking an entrance, then he would go free. You see?
Xaaji Cali wuxuu ii sheegay in sababta loogu baahnaa in xusuus wanaagsan qofku yeesha ay ahayd Inaanu kala iloobin sharciyada lasoo saaro marka dadka loo sheegayo, oo haddii markaa iyadoo sharcigii aan la naadinin oo aan la sheegin qof uu jabiyo oo lagu soo qabto, inaan wax dembiya loo raaci karayn. Can you tell me a little bit about yourself? When did you become a Muslim?
Exactly half of my life I've been a Muslim. I converted in 1989. I was 29 years old. So now I'm 58, so this is exactly half of my life I've been Muslim.
Cali wuxuu ii sheegay in noloshiisa nus ka mida uu muslin ahaa oo 29 jir markuu ahaa diinta islaamka uu qaatay. And how old are you now?
I'm 59.
59. Iminkana waa 59 jir. I know you are well traveled, Haji Ali. How many countries have you been to?
I have no idea. I think around 60 countries.
Khibrad badan buu leeyahay oo xagga socdaallada iyo safarada ah, waddamo fara badan buu soo maray. Markaan weydiiyeyna wuxuu ii sheegay inaanu xusuusnayn, laakiin ilaa 60 waddan uu ku qiyaasayo. What was the reason, if I may ask you, of you converting to Islam?
You can make it a very long story, but I prefer to make it a short story. Allah opened my heart. Simply. It is a long story. If you want to get into that, maybe a part of it was that when I was growing up, there was no Muslims in Iceland. Maybe that's one of the reasons. I didn't know any Muslims. I knew Islam before I knew the Muslims. Alhamdulillah.
Alxamdulilah. Xaaji Cali wuxuu ii sheegay in markii uu korayey inaan dad muslimi ku noolayn waddankan Iceland, laakiin sheekadiisu ay aad u dheerayd buu yidhi. Ee haddaan soo koobo buu yidhi, Ilaahay baa dee niyadeydii qalbigayga diinta u furay buu yidhi. Alxamdulilah. So we are now heading to
We are now heading to the waterfall.
Waterfall.
That is called the waterfall of the Exodus.
How many Icelandic people are Muslims now?
Converts. I would guess, I have to guess, wild guess, between 1 and 200 Icelandic, that is born native. And this is mostly wives of Muslims.
Wuxuu ii sheegay dadka asalkoodu uu Icelandiga yahay sida isagoo kale ee muslimka imika 200 oo qof inay yihiin. Inta badanna waa dadka u dhaxay buu yidhi dadka muslimiinta ah. Weli waxaanu joognaa Parliament Fields. Waa kii Xaaji Cali inoo sharxay baarlamaanka iyo goobta siday u isticmaali jireen wakhti 1000 sannadood iminka laga joogo. Meeshii biyo dhaca ahaydna waa kii sheegay inay ahayd meeshii hubka lagu burburin jiray ee dadka loogu muujin jiray in dhulku nabad yahay. Deedna wuxuu yidhi fariin baan u hayaa for Soomaalida. What's your message for the Somalis?
I have a message for the Somali people, definitely. You see, I am not much proud of being Icelandic or my national pride is very low. But there is one thing I am quite proud of, and that has to do with this parliament field here. You see, 1,000 years ago, when people first came to Iceland, it was the Vikings. And they were quite barbaric people. In many ways, they resembled the Arabs in Jahiliyyah. Huh? In many ways, they used to kill their daughters, and they used to drink like pigs, and they used to say anything and do anything came in their heart. The same with the Vikings. When they came here, the first people that came here, they were fleeing a king who was united Norway, uniting. So they were all kind of small chiefs and small kings, and they had one thing in common: they were very proud and very warlike. They warriors, Vikings. When they came to this country, they were thinking, who is going to control things? Who is going to be the king? And they immediately agreed, we don't want to have one king. We all want to be kings in our small plots. So then the question came, of course, a lot of killings came immediately. So they decided to hold a parliament. And in the first parliament they hold, they decided that the parliament would be their chief. I mean, the law would be their king. And these barbaric people, these warrior people, they kept that one for 300 years. And Find that amazing, and I'm actually very proud of that.
Xaaji Cali wuxuu ii sheegay, haddaan idiin soo koobo, in Vikingsku markay halkan yimaadeen 1000 sannadood ka hor ay ka soo carareen boqor doonaya inuu mideeyo waddanka Norway oo dhan. Deedna markii halkan ay yimaadeen ay isku raaci waayeen in boqor keliya ay yeeshaan iyaga qudhoodii, oo deedna wada boqor la noqday, deedna la islaayey. Waxaan u sheegay inay wakhtiga ahaayeen dad aad u naxariis daran, sidii wakhtigii jaahiliinta ay Carabtu ahaayeen buu yidhi oo kale, oo waxyaaba fara badan oo fawaaxisha la samayn jiray. Deedna wuxuu sheegay in halkan ay noqotay astaantii midnimada iyo nabadgelyada, oo 300 oo sannadood ay dadkaasi markaa nabadgelyadii halkan ka dhalatay ay ku noolaayeen oo ay isku xukumayeen. Markaa wuxuu yidhi Iceland wax fara badan oo aan ugu hanweynaadaa ma jiraan buu yidhi, laakiin halkan markaan imaado waa meelahan aad iyo aadka ugu hanweynahay ee aanu ku faano buu yidhi. So what's your message?
So my message to the people of Somalia and Somaliland, I think they are doing better in Somaliland, but definitely of Somalia, is that with these imperfect law they had in this Viking time, they kept peace for 300 years. So with our beautiful Sharia, with our beautiful Islam, we should be able to keep peace among ourselves. And as well as I mean, I know that Somalia is the most homogeneous country in whole of Africa. And I mean, you are one people, you have one language, you have one religion, and so on. And you have one law. So you just better know that law, take it to your heart, and start to be peaceful. That's my message.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaaji Cali wuxuu sheegay fariin aan u malaynayo in Soomaalidoo dhamme ay fahmi karaan. Wuxuu yidhi fariintan Soomaalidaan u dirayaa, Soomaaliyaan u dirayaa. Wuxuu sheegay in Somaliland iyadu ay yaro dhaanto, waa siduu hadalka u dhigay, inta kale Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa qurunta keliya ee isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan leh. Waxaa keliya u baahan yihiin buu yidhi diinteenna qiimaha leh in ay laabta iyo wadnaha u daadejiyaan oo ay ku qaataan oo markaa ay sidaa nabadgelyo ku gaadhaan. Xaaji.
Thank you.
Aniga xaajigu waanu soconaynaa. Halkan aanu iminka joognaa waxay ka mid tahay meel loo yaqaano the Golden Route.
Golden Circle, it's called.
Halkan iminkaanu joognaa waxay ka mid tahay dhul loo yaqaano the Golden Circle ama isku wareegii dahabka ahaa haddii af Soomaali lagu turjumo. Halkanaa ku taalla, waxaa ku yaalla meelo kale oo iyana aan ka dhicin. Waynoo goordhow.
And soon I'm coming over to Somalia to check out how you're keeping the peace. Huh?
Xaaji Cali wuxuu ii sheegay in dhowaanna uu Soomaaliya iman doono si bal uu eego buu yidhi fariintiisaas sida u shaqaysay.
Inshallah.
Insha Allah. It's a good one. Beautiful. Arkaysaana biyaha karaya ay ku jiraan. Waxaa la yidhahda geyser. Waxa weeye fulkeenada ugu weyne iminka activeka ama shaqaynaysa. Ilaa shantii daqiiqaba mar bay biyaha soo tuuraysaa. Goordhowba arki doontaan. So this is the biggest geyser.
Actually, this is the only active geyser in the country now. It used to be quite much bigger, actually, one very close by here. Yes. Actually, it's more than 100 degrees when it's
And Waa arkayseen, laakiin Cali wuxuu ii sheegay inaanay tiimka kacday ahayn kuwa ugu waaweyn ee labanlaab mararka qaarkood ay hawada u baxdo.
I'm kind of tired now. I've never seen it so little.
Cali wuxuu ii sheegay inay sida uu tilmaamay ay iminka bahashani daashay, laakiin ay aad iyo aad sidan uga weynaan jirtay. So people come and go 24 hours a day, or They only come during the day?
I think so. I think they come all the time. When I was a young man, I used to go here in the evenings. We'd go in the evenings and party. From hot tubs. You cannot do it now, but we would swim, wash in the hot tubs. And we'd enjoy the scenery in the evenings.
Wuxuu yidhi dalxiisku iminka halkan kama dhammaadaan, laakiin berigaan yaraa buu yidhi aan korayey waanu ku dabaalan jirnay biyahan kulul, habeenkii baanu iman jirnay buu yidhi, waanu ku xafladayn jirnay.
There would be no people at all.
Shall we wait for the second one and see how big it is?
I think so.
Ka kaleynu sugaynaa bal haddaynu tii hore ka weynaato.
Actually, it's more than 100 degrees when it's
Biyuhu waxaa la ii sheegay 100 digrii oo centigrade ah inay ka kulul yihiin marka ay soo baxayaan, laakiin maadaama jawigu aad u qabow yahay, markay hawada galaan ay markaa qaboobaan oo xitaa hadday kugu soo daataan waxba kaama qaadayaan. Waxaanu iminka soo gaadhnay goobtii ugu dambeysay ee saddexaad ee ka mida dhulka loo yaqaano Golden Circle. Waxa weeye biyo dhaca ugu weyn ee waddanka Iceland. Cali, what is this place called?
It's called Gullfoss. This Waterfall is called Gullfoss, And it's one of the biggest waterfalls in Iceland.
Gullfoss. Gullfoss.
It means a golden waterfall. Gullfoss.
Golden Waterfall.
Yes.
Cali wuxuu ii sheegay in biyo dhacan loo yaqaano Golden Waterfall waxa weeye biyo dhicii dahabiga ahaa ama dahabka ahaa. Why is it called that? Any reason?
Actually, I don't know. I don't know. I don't know about that.
Cali ma garanayo buu yidhi, dee magacu dabcan aad iyo aad buu uga horreeyey, laakiin waa goob ay soo booqdaan dadka tiradoodu ay ka badan tahay 2da milyan ee qof ee sanad walba dalxiiska u yimaada waddankan Iceland. Qaar ka mida raggaanu asxaabta nahay oo iyaguna nala socda, Yaasiin iyo Xasan iyo ayaan jeclay inaan halka wax ka weydiiyo. Yaasiin, ka warran biyo dhacan?
Meesha markii ugu horreysay Markii ugu horreysaan imid meesha xaaskaan la imid.
Xasan, soo loo wanaagsanaa.
Absolutely brilliant.
Fantastic.
Absolutely brilliant. Waa meelaha ugu cajaa'ibka badan Iceland. Last year waxaa imid over 500,000 up to 1 million dal lagu qiyaasa usoo dalxiis tegay dalka oo yimid meeshan. Waa cajaa'ibta aad arkayso, waxyaabaha dee dhacayaan oo adiga arka Cabdisalaano, ishaa dee u markhaatiya, ishaa markhaatiya.
Waa meel la yaab lo, aad iyo aad u qurux badan.
Waa meel la yaab lo, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, alxamdulillah.
Xasan, warka keen saaxib.
Cabdisalaano, anigu markii iigu horreysay meeshan 5 sannadood ka hor baan imi. Mucjisada iigu darneed waxay ahayd diyaarad baa saa noogu wareegaysa. Dabadeed waxaa ku yiri, diyaaradani maxay ahayd? Dadka madow bay ilaalinaysaa baa la yidhi.
Haye haye haye
Dadka cadi caqli bay leeyihiin, kuma dhacaya.
Taa kaftan baan u qaadanaya, laakiin waxaad ka warantaa bal meesha sanoo kale ah ee dadka tiradaa leegay ay sanad walba u soo Dalxiis tegayaan.
dalxiis tagaan. 3 million, 2 million.
Haddana Xasanoo dee wax is haysta maynu arag, laba murmaya maynu arag, qaar la kala hayo maynu arag.
Waa run. Waa run.
Ya xaggeenna haddaa ahaan layd say noqon layd?
Cabdisalaano, horta dadka waxa deeqa sharciga wax la yidhaahdo, cadaaladda. Dadku haddii cadaalad waayaan duwaag bay iska noqdaan.
Haye haye
Dee dadkan waxa lagu kala socdaa waa cadaalad iyo sharci.
Haye haye
Marka qof walba uu baqanayaaye, haddii bilaa sharci ahaa leed waa la is cuni lahaa. Marka waddankeennii waxaan leeyahay cadaaladda ha la ilaaliyo dadka, cadaalad baa deeqda.
Talo wanaagsan weeye.
Haa.
Unbelievable. Come back to you. What's the river called?
The river is called Hvítá.
Hvítá.
Hvítá, Which means white river.
Hvítá. Aha. And Cali wuxuu ii sheegay oo kale in webigan biyodhacu ku yaalla la yidhaahdo Clitow.
Hvítá.
Clitow. Waxa weeye biyo cadde. Clitow. Am I saying it right?
No, you're not saying it right.
Okay, let me try again.
Hvít.
Quitow.
Now you have it.
Quitow.
Icelandigaygii aad buu usoo wanaagsanaanayaa. Iminka saacaddu waa 7dii fiidnimo, haddana waa arkaysaan siday weli iftiin u tahay. Waxaanu joognaa duleedka magaalada Reykjavik ee caasimadda Iceland. Waddankana dadkiisu waxay caado u leeyihiin in qof kastoo magaalada caasimadda degan ama magaalooyinka waaweyn in dhulka miyigaana uu ku yeesho waxay u yaqaanaan summer houses ama guryaha xagaaga, oo xilliga yara diirimaadka ay tahay baa la yimaadaa. Guriganna waxaa iskale Xaaji Cali. Markii aanu nimi, rumayso ama ha rumaysanin, guriga halkaa ku yaalla cidladaa albaabkiisu wuu iska furaa, jaarna male. Markaa tell me about this culture of summer houses. How often do you come here a year?
In the summer, only in the summer. In the winter, usually, actually, it's not full summer now, but in the summer, it's green. The trees have leaf and everything is bright and green. Now it is just the beginning of the spring, so it's the first time I come here this year.
Gurigaa dhan ay arkaysaan, Xaaji Cali wuxuu sheegay in uu yimaado un xilliga xagaaga, marka doogani uu si fiican u baxa buu yidhi, qabowguna uu kaco. Laakiin iminka maadaama ay gugii tahay, waa markii ugu horreysay ee sanadkan gurigiisa uu yimaado.
I would probably have waited one more month if it was not for you.
Okay, thank you very much. Thank you very much.
It's a little bit too cold.
Wuxuu yidhi weli waa yaro qabow, waan sugi lahaa ilaa bisha dambe malaha intaan imanayo haddii aydaan idinku marti ii ahayn. Thank you very much once again. Maanta taariikh cusub waxay ii noqonaysaa aniga kolleyba. Arrin kaluu iigu ballan qaaday Xaaji Cali oo ah qoryo uu haysto oo u sharciyeysan. Bal haddaynaan isku daya inaan rido. Berigii hore waan iska ilaalin jiray, waxaan soo jiray gacanta kaa baran doonta, laakiin maanta waan isku dayaya.
So I found I found it appropriate because now I have these Somali pirates here to show them my guns.
Yes. How do you do it?
So
Cali wuxuu yidhi, Xaaji Cali, maanta qoriga waxaan u haystaa buu yidhi munaasabaddii ku habboonaydoo burcadbadeed Soomaaliya ay la joogtaa.
And actually this is an old Winchester, and this I mostly just use for target shooting. I also have a shotgun.
Shiishka ayaan wuxuu yidhi u isticmaalaa dhugta.
And now I was going to ask Hassan maybe to run a little bit and then
Okay, I go here.
Xasan baan doonayaa buu yidhi inuu halkaa yaro cararo deedna aan ku eego bal.
Right? No, but a target thing. For example, this white thing there. Huh?
Wow.
You see, and now you try.
Let me see.
You're a strange Somalian. You never trust the gun.
Well, I have never tried.
Okay. This is what's that? That's shot. Now it is loaded again. There is no security. There's an old gun, and you just pull the trigger, and it's and you and the rule number one when you have a gun in your hand, you never put the barrel towards somebody. Huh?
Sharciga ugu horeeya wuxuu yidhi markaad qori gacanta ku hayso waxa weeye inaanad qof ku jeedin.
You take this white, you know this, and this should go together. Huh? You look with your right eye. You put it on your right shoulder. You're right-handed, right?
Yes.
So you put it on your right shoulder, and this, and this is the end.
Qori waa bismillah la yidhaahdo.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. You're not a born Ashabab.
Well, at least I tried.
I don't think You tried it. Try it one more time, one more time, huh?
And that's what counts, yes.
This and this. You see, you look here, and this, this, and this should go together. Huh? And it's loaded. Don't.
War malaa cabsi anaa kugu
Xaaji Cali wuxuu yidhi waa in labadaa bahal aad la eegataa, laakiin markii igu dambeysay wax qori u eg aan gacantayda saaro tii tuutuuga ahaydee carruurnimadii lagu ciyaari jiray iidaa.
And now one more time. The white thing. Huh?
War Cabsilan si wanaagsan
Nearly, nearly.
Wanaagsan baad u riday.
You want to try?
Yeah.
Hassan, man.
Xasan baa iminkana isku dayaya, bal haddaynu Bal haddaynu yaro dhaamo.
Born Al-Shabaab.
Okay, anuu Cabdisalaan waxaan ku dhaamaa, anuu waan kaga dambeeyey meeshii lagu ridi jiray.
No, se loo qabsanaya anaaba ku dhaamaya.
This is not okay. Yes, do it actually. You might be. How do you hold it?
I'm better than him.
Yeah, I think so.
Ha.
And even if it's empty, you never point at anybody. Huh?
Yeah, okay.
It's very important.
Okay, thank you. War Cabdisalaan, waa first markii kugu horreysay.
Xasanow, iminkaa igu horreysay inaan weligay rasaas rido. Sidaan kuu sheegay, waxaan is odhan jiray gacantaa kaa baran doonto.
Laakiin Cabdisalaan oo iminka dee waad la qabsanaysaa, ma ridi doontaa hadhow?
Maya, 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 taasi ma jirto.
Al war Cabdisalaan, kan annagaa dhaanaa.
Isagu dee waa cir toogta weeyaan. Mukhtaar waa cir toogta isagu.
Okay. Up. Pull, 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 pull. And pull. It's not that easy as it looks, huh?
Yeah.
Not so
It's not easy at all.
Inagu ceebay ciyaal Ingiriis.
Gosh. Do they use these ones in the battlefield?
This, yes, this is the best one. This is you chop it off and you can go into any bank and they will give you the money immediately. Right? Ah, this is the right. I think you got it also.
I got it?
Yes, you got it. I can see it.
You got it?
I got it.
No way.
I will take you, man.
No, that was my chance.
Now we do like this. And like this. Okay.
The white one, the other one, white one, okay?
No, you will not get it to see. Oh, the same one.
The same one.
Thank you very much.
Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Waa inoo toddobaadka dambe haddii Alla yidhaahdo iyo qayb kale oo barnaamijka Hirar iyo Iceland ah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.